ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Walaalayaal, mowduuca caawaynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa aafaat lisaan. Carabka kan dhibaatooyinka uu leeyahay ayaynu ka hadlaynaa. Intaynaan gelin aafaadkaas, ximinta tan carabka la yidhaahdo waa ximin barakaysan, waa ximin Ilaahay ugu nimceeyey bini aadanka inay ku gutaan waxyaalo tiro badan. Waxaa weeye, ama ha noqoto dhadhanka xaggiisa, ama ha noqoto xagga bayaanka iyo wax caddaysiga. Qofku wax caddaysanayo ximinta qabata weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Bayaankaasi waxa weeye in wax la caddaysto. Xayawaanka kale cajmaawaad baa la yidhaahdaa, wax ma sheegan karaan, laakiin bini aadamku hadalkaas waa cajaa'ib buu leeyahay, waa nicmo weyn, ma garatay? Mana sinna qof hadla iyo qof aan hadlin, ma sinna. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, mowduuca caawaynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa aafaat lisaan. Carabka kan dhibaatooyinka uu leeyahay ayaynu ka hadlaynaa. Intaynaan gelin aafaadkaas, ximinta tan carabka la yidhaahdo waa ximin barakaysan, waa ximin Ilaahay ugu nimceeyey bini aadanka inay ku gutaan waxyaalo tiro badan. Waxaa weeye, ama ha noqoto dhadhanka xaggiisa, ama ha noqoto xagga bayaanka iyo wax caddaysiga. Qofku wax caddaysanayo ximinta qabata weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Bayaankaasi waxa weeye in wax la caddaysto. Xayawaanka kale cajmaawaad baa la yidhaahdaa, wax ma sheegan karaan, laakiin bini aadamku hadalkaas waa cajaa'ib buu leeyahay, waa nicmo weyn, ma garatay? Mana sinna.
Qof hadla iyo qof aan hadlin ma sinna, oo idinkuba waad garan kartaan. Ilaahay markuu ka hadlahayay wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhuma abkamu laa yaqdiru cala shayin wahuwa kallun cala mawlaahu aynama yuwajihhu laa ya'ti bikhayr hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadl wahuwa cala siraatin mustaqiim. Yacni qof aan hadli karin iyo qof hadli kara oo wax sheegan kara oo khayr amri kara oo macruuf sheegi kara iyo qofka kale ma sinna weeye. Marka carabka kan waxa weeye wuxuu qabtaa wax weyn. Kelimada iimaanka isaga ayaa lagu yidhaahdaa, kelimadda iimaanka oo diinta lagu soo galo isaga ayaa lagu yidhaahdaa, oo waxa weeye wadaraba allahu maalan kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi الsamaa. Kelmadda ayibkaah waa kalimat aliimaan, kalimat aliimaan. Kelmadda kalena waxaa lagu yidhaahdaa oo shirkiga ahna waa kelmadda khabiidka ah oo Ilaahay uu isna sheegay uu yidhi waa waxa weeye iyaduna waxa weye waa kelmad khabiid ah. Sidoo kale Ilaahay gaalnimada lagu kufriyey oo Ibliis ku kufriyey hadal baa u horreeyey, qaala aasjudu liman khalaqta tiina, ma waxaan u sujuudahayaa qof aad ka abuurtay carro ka abuurtay miyaan u sujuudahaya? Marka kelimaddii iimaanka iyo kelimaddii kufriga labadaba carabka ayay ka xasilaysaa. Waxa weeye khayrka tirada badan oo lagu qabto waad ogtihiin, diintii baa lagu soo galay. Qur'aanka kan cadiimka ah oo adduunka bedelay waa hadal, waa hadal, waa qowl, ma garatay? Ilaahayna uu ku yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Yacni jihaadka weyn oo adduunka lagu bedelay waa kelmaddaas, waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, isagana carabka ayaa laga yidhaahdaa oo lagu dhawaaqaa, waa oraah, ma garatay? Marka dikriga Ilaahay waxyaalaha wanaagsan oo dhan waxaa lagu qabtaa oo qofku uu ku gaarahayo ridwaanka Ilaahay iyo jannadiisa waa qowl. Qowlkaas maaragtay haddee wax kaluu wataa, qowl iska qalalan ma ahane, waa qowl wax wata, laakiin qowlka laga maarmaan wey. Oo qofku hadduu hadli karo waa inuu qiraa, yani shahaadada waa inuu qiraa haddii aan maanic jirin, haddii kale diinta soo geli maayo. Saa darteed marka carabka kani wuxuu leeyahay qiimahaasuu leeyahay. Walidaalik baa haddii la gooyo diya waajibaysa, diya kaamilah ayaa waajibaysa carabkaas. Saa darteed marka carabka kan sha'nigaasi maadaama uu leeyahay oo maxaanku idhaahdaa nicmooyinkaas oo tirada badan lagu qaban karo, haddee dhinaca kalena wejiga kalena shiduu leeyahay, wejiga kalena shiduu leeyahay. Waxaa waagi hore la odhan jiray markii ay ka hadlahayaan nimankan adduunka hadda maxaanku idhaahdaa u tugtugtaroon oo reer galbeedka ah, waxay odhan jireen iclaamka waa suldada afraad ayay odhan jireen. Sababta waxa weye adduunka waxa bedela waxaa u badan meediyaha, hadalka u badan waxbuu bedelaa. Butrus Ghali mudakaradiisii uu ka qoray markuu UN-ka madaxda u ahaa wuxuu sheegay CNN-ku inuu ahaa cudwiga 16aad ee majliska amniga inuu ahaa, oo ah yani waxa wax tashkiilinaya oo ra'yi caamka tashkiilinaya isaga inuu ahaa. Marka hadalku sha'ni weyn ayuu leeyahay oo la dareemi karo. Walidaalik buu jihaadkana ka qayb galaa, oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Carabka waa lagu diriraa, oo waad ogtiin Xasaan ibnu Thaabit nebigu wuxuu odhan jiray intuu u dhigo magaciisa wuxuu odhan jiray uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak. Marna waxaa soo aroortay riwaaye ah waxa aad leedahay waa uga dhib badan yihiin fallaaraha dhacahaya, fallaaraha dhacahaya waxaa uga dhib badan hadalkaa oraanshaha aad leedahay ayaa ka dhib badan. Marka arrinkaasi arrin sahlan maahan. Carabtu ninka gabyaaga ah carabkay ka xiri jireen, carabka ayay ka xiri jireen, sababtu inuu caayo oo kale ayay diidan yihiin. Marka carabka ayaa xoogaa jaan ahoo karin ah ayaa lagaga xiri jiray. Aquulu waqad shadduu lisaanii biniscatin amacshara taymin atliquu lii lisaaniya. Waris ibliisiday carabka ana wax idhaahda eh. Marka waxa weeye carabku sha'nigiisu aad iyo aad ayuu u wenyahay. Marka aafaadka iyo shiddada uu leeyahayna waa sidoo kale, sida nacmadiisu tahay Ayuu dhanka kalena shido weyn buu wataa xagga kufriga, xagga maxaan ku idhahdaa alqawlu cala Allahi bigayri cilmin, xagga maxaan ku idhahdaa wax tiro badan. Marka kulli kama wada gaarno, laakiin insha Allahu nubad ama wax yar oo kooban ayaynu ka odhanaynaa haddii alla yidhaahdo. Wailaa waxa weeye wuxuu gaari karaa wax tiro badan, sababtoo aqwaasha la yidhaahdo oo dhan haddii miisaanka sharciga loo bandhigo waad ogtihiinoo wax sahlan ma ahan, oo waxay qaadan kartaa mujalladaad ayay qaadan kartaa. Aafaadkaas waxaa u horeeya ashirk, gaalnimo baa u horaysa Ilaahay lagu kufriyo. Hadda waa qowl, waa maaragtay mararka qaarkood qowl weeye, marna ficil weeye, labadaba. Saan hadda sheegnay Ibliis uu yidhi asjudu liman khalaqta tiina, waa saas. Ilaahay waxyaalahay ku sheegeen gaaladu subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, yacni waxa ay yidhaahdeen oo walad buu leeyahay iyo waxaasuu leeyahay, waxa weye waa gaalnimadii. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Waxa weeye ducaa ligayr illaahi ayaduna waa kufri, waana qowl, oo wax qowl ah. Marka arrimaha ugu horeeya oo la odhan karo aafada ugu weyn oo aan Ilaahay dhaafin waa aafadaas. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saa darteed marka shirkigu wuxuu ka yimaadaa qowl ayuu ku yimaadaa, orahyo badan oo kufri ah ayaa jirta oo in layska ilaaliyo ah, ma garatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wainamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma baطna wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Alqawlu cala Allahi bilaa cilmin waxa weeye waa arrin weyn, waa waxa weeye inta la soo sheegay oo dhan tasalsulku waa tasalsul tasaacudi ah, yani waxa weeye waxay ka bilaabatay meeshii u yarayd ilaa meeshii ugu dhibka badnayd ay gaarto. Marka meesha ugu dhibka badnayd maxay tahay? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Arrinkaa waxaa soo gelahaya alkufr washirk baa soo gelahaya, maxaa qawlun cala Allahi bigayri cilmin weeye. Waxaa kaloo soo gelahaya waxyaalo kale oo qofku uu ku been abuurto Alle iyo sharcigiisa ayaa iyana soo gelaysa. Marka waa ka caamsan tahay shirkiga, laakiin shirkigu waa soo gelaya dimnan ayuu u soo gelaya. Waxay odhan jireen gaaladu: walaqad naclamu annahum yaquuluuna inama yucallimuhu bashar. Saas ayaanu ognahay inay leeyihiin, yani waa gaalnimo. Marka alqawlu cala Allahi bigayri cilmin wax sahlan ma ahan, waa wax in aad iyo aad looga digtoonaada ah weeye. Dadka ku dhacahayaana gaalada keliya ma ahan, xataa dad badanoo u intisaab sheegta dadka muslimiinta ah ayaa ku dhacahaya oo waxay fatwoonahayaan bimujaradi ra'yihim, sida ayaga ay la tahay oo ay u maleeyeen ayay fatwoonahayaan. Arrinkaasina waxa weeye waa arrin weyn oo kabiiro ah. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxa weeye Ilahay in lagu been abuurto oo wuxuunan jidaynin la yidhaahdo Ilaah baa jideeyey, waa xaraamkani waa xalaalkan, adoo aan suldaan haysan, adoo aan xujo haysan, adoo aan burhaan haysan xagga Rabbi inaad saa tidhaahdid laguma ogola. Arrinkaasi gaalada keliya maahane. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wayadkhulu fii hada kulu man ibtadaca bidcatan laysa fiiha mustanadun sharciyun aw xallala shayئa mima xarama Allahu aw xarama shayئa mima abaaxa Allahu bimujaradi ra'yihi wa tashahiih. Yani arrinkaa waxaa soo gelaya qof allaale iyo qofkii carabkiisa iska sii daaya oo yidhaahda kani waa xalaal, kani waa xaaraan, kan waa magaciisii, ma garatay. Waxa weye arrin aad iyo aad u dhib badan weeye. Walacaada arrinkaasi waxaa aad iyo aad ugu dhaca dadka dalbatay cilmiga ah ayaa aad ugu dhaca. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qowlkiisa iyo ijtihaadkiisa inuu yidhaahdo Ilaahay manhajkiisu waa saa, Ilaahay saasuu qabaa, rasuulkiisu saasuu qabaa, isaga oo mujarad ijtihaadin ah oo isagu iska ijtihaaday. Arrinkaas marka aad iyo aad in looga fiirsado weeye oo laga digtoonaado. Nuqdada labaad oo aafaadka ka mid ah waxa weeye Ilaahay oo lagu been abuurto iyo rasuulkiisa. Ilaahay oo lagu been abuurto iyo rasuulkiisa.
Waxa weeye iyaduna waa aafada labaad oo aad iyo aadka u dhib badan. Ilaahay wuxuu yidhi: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Yaa ka dulmi badan kii Ilaahay been ku abuurtay? Yani ma jiro weye, qof ka been maaragtay ka dhib badan oo ka dulmi badan lama hayo. Marka Ilaahay in been lagu abuurto arrin sahlan ma ahan, rasuulkiisa in been lagu abuurtana arrin sahlan ma ahan. Nabiga waxaa ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista mutawaatirka la yidhaahdo, oo la yidhaahdo waxa weeye xaddi tawaatur bay gaartay, xadiiska kan ah: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatir ah. Yani xadiiskaasi, yani ninkii nabiga ku been abuurta salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ninkaasi ha si calaamadsado meesha uu naarta ka geli lahaa, waaba gelayaaye ha calaamadsado. Arrinkaasi marka arrin khatara weeye. Wuxuu ku xambaaray maaragtay Imaam Aljuwayni in uu qofka nabiga ku been abuurta uu ku gaaloobayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inkastoo jumhuurku ay arrinkaa ku diideen, laakiin isagu halkaasuu aaday, Ilaahay ha u naxariistee. Marka in nabiga lagu been abuurtaa wax sahlan maan. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya sharci baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya wax tiro badan ayaa ka dhalanaya. Saa darteed marka been abuurashada nebiga lagu been abuurtaa la mid ma ahan qof caadi oo lagu been abuurtay. Isaguba isaga leh, aniga in laygu been abuurtaa la mid ma ahan qofkiin in lagu been abuurto la mid ma ahan. Waa xadiis saxiixa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninka marka axaadiistaas been abuuradka ah mawduucaat baa la yidhaahdaa, kutub baa laga alifay oo tiro badan oo culimmadu ka aliftay. Dadkaasi waxaa u badnaa dad iska zanaadiqa ah ayaa u badnaa, dad cubaad ahna waa ku jireen oo maxaan ku idhaahdaa ku yani ku fududaaday waa ku jireen. Laakiin waxa weeye xadiiska noocaasa mawduuc baa la yihahdaa, waa shari anwaac alxadiis, waa shari daciif, kan ugu daciif maaragtay, kan ugu shar badan weeye. Kadibka waxaa kaloo ka mid ah in been abuurad ama been la sheego, yaani been abuurad odhanayna, waa been la sheego, in been la sheego oo dadka dhexdiisa la sheego, been la sheego. Beentaasi laba loo kala qaadi karaa. Waxaa loo kala qaadi karaa qofku wuxuunan ahayn in uu sheegto iyo inuu xadiiska caadiga ah iyo hadalka caadigaa been ka sheego. Labadaasiba waa soo hoosgalaan. Waxa weeye inuu u muuqdo oo uu yidhaahdo nin fiican baanahay oo mu'min baanahay wma ila dalik, sida munaafiqiinta oo kale: wamin annaasi man yaquulu aamana biallahi wbiاlyawmi alaakhir wma hum bimu'miniin. Waxay odhanahayaan mu'miniin baan nahay, laakiin mu'miniin ma ahan. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka dad noocaasaa jira oo u muuqanaya, maxaan ku idhaahdaa, waxaynan ahayn oo xaqiiqadooda ka gedisan, ayagase waa been, waa nooc been ah wey, waa nooc been ah oo runtii aad khatar u ah, oo mararka qaarkood haddii uu muctaqad yahay meel daran ah, oo munaafiqnimadu waxa weeye gaalada kuwa ugu liita weeye. Midda kalena waxa weeye in dadka dhexdiisa been laga sheego, oo qofku dadka markuu la hadlahayo uu been u sheego. Asbaabaha ku xambaari kara waxa weeye waa asbaabo dhowr ah baa ku xambaari karta. Waxaa jira dad aan dan ka lahayn oo been iska sheega Ilahay qadartiisa, oo nuuc jira ah, ayadoo aan waxba ku taxqiijinayn ayay inay been sheegaan iska jecel yihiin. Noocaasoo kale waa waxaa la odhan karaa waa nooc marad ah oo hadda danta uu ka leeyahay aan la garanayn. Mararka qaarkoodna ifsaad buu ula jeedaa, ifsaad ayuu ula jeedaa, maxaan ku idhaahdaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in dhibaata ka dhalato kadibkaas, oo dhibaato aadihii ka dhalato. Diintuna waa ka digtay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay markuu yidhi aayat lmunaafiqi alaa, waxaa ka mid ahaa idaa xadaa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Yani waxa weeye waa nifaaqa camaliga ah. Qofka marka beenta badan khaslo nifaaqa ku jirta, khaslo nifaaqa ayaa ku jirta. Nabiguna aad buu u nabcaa. Waxaa laga wariyey, Caaisha ay ka warisay, kaana abqadu alkhuluqi ilayhi alkadib. Waxaa lagu nabcaan badnaa akhlaaqda xaggeeda beenta. Nabigu aad buu nabcaa. Hadduu ahalkiisa iyo dadkiisa qof been u sheego, Kaana yucridu canhu, waa ka jeesan jiray xataa yuxdita tawba, ilaa uu toobad keeno ninkaas waxa weeye ama qofkaas waa uu ka jeesan jiray. Saa darteed marka akhlaaq fiican maahan. Akhlaaqdaasina waxay qofka dhaxal siinaysaa inuu meel daran ka dhaco. Iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku suu been u sheegaya marka dambe kadaab, beenlow buu noqonaya. Soomaalidu waxay odhan jirtay beentu waa saddexoo. Marka hore cosob baa la yidhahdaa, laguguma yaqaan, dadku waa kaa dhegaysanayaanoo inaad run sheegaysid bay u malaynayaan. Midda labaad calaqsi baa la yidhaahdaayo, dadka qaarna waa ku yaqaanaan, waruur bay ku odhanayaan, qaarna waa isa kaa dhegaysanayaan. Midda saddexaad ceshay murshay, markii laisu kaa sheego warkaasi runba ma yaqaan, waa beenlow rasmi ah, dadkoo dhan farahay kaa taagaya. Arrinkaas marka beentaasi been aad u xun weeye. Runtii mararka qaarkood waxaa dhici karta in ay dad badan balaayo dhex dhigto, ma garatay? Waxaa ugu liita mucaamalaadka waxyaalaha beenta laga sheego, oo waxa weeye waxay keeni kartaa qofkaasi inuu dhib weyn geysto ayay keeni kartaa, sida xadiiska saxiixa: albayicaani bilkhiyaar, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan, waxa weye qofkaas uu been sheego, baashaan baa wallahi waxa lagu soo suubiyey meel hebla, wallahi waxa weeye bahal afka looga dhacay weeye, wax cajaa'ib la weeye. Markuu waxa uu akhriyo oo waxa qofka uu qaato, hadda waxa uu cunahayaa waa suxt iyo dhibaato ayuu cunayaa. Saa darteed marka arrinkaasi beentaa waxa ka dhasha waa wax weyn oo khatar ah, ma garatay? Iyo waxay keentaba beentaasi, waxay ay keentaba, ficilka ay keentaba, xukumkeeda ayay yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay beenta iskaga sheegaan, inay dadka qosliyaan. Waylun liladii yuxadiu bilxadiii liyudxika bihi alqawm, saasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani halaagsan baa u sugnaaday ninkii sheekaynaya oo suu dadka ugu qoslisiiyo oo fayakdib. Waylun lahu, waylun lah, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Halkaasaa dadka qaarkood inay been sheegayaan mujarad inay dadka ka qoslisiiyaan, inay dadkaas ka qoslisiiyaan ayaa dhici karta. Khuluqdaasi marka khuluq damiima weeye, waa khuluq aad u laalaada, waa arrin aad u xun, fasaad badanna waa ka dhashaa. Ninkaasi xataa beenlowga ah oo dadka beenta u sheega, xadiiskiisa xataa waxa weeye waa lama qaato, xataa iyadoo la og yahay ama aan la hubin inuu ku been abuurtay, lama hubo, laakiin xadiiskiisa matruuk baa la yidhaahdaa, matruuk ayaa la yidhaahdaayo lama qaato. Waxa weeye wacda aad u liiliita ayay ku jirtaa, waana faasiq, qofkaasi faasiq weeye beenlowga ah waxaa sheegaya. Saa darteed marka kadibkaasi in aad iyo aad layskaga ilaaliyo wey. Arrimo bannaan baa jirta oo qofku uu ka sheegi karo wax aan marka xaqiiqo ahayn, ilaa beentu waxa weeye waa waxaan xaqiiqo ahayn. Waxaa ka mid ah qofkii laba qof dhexdhexaadinaya oo yidhahda wallahi hebel waa ku jecel yahay, wallahi run buu kaa sheegayey. Hadduu ninku haweentiisa u sheego oo uu yidhahda wallahi waa ku jeclahay, maxaan ku idhaahdaa, xalay maana seexan, wamaa ilaa dalik, oo ku sasabanayo. Dagaalka laftigiisa waa la ogol yahay, oo maxaan ku idhaahdaa tawriyaad iyo maxaan ku idhaahdaa in la yidhaahdo taanu idinku dhigno waa la arki doonaa iyo waxa dhaca, wamaa ilaa dalik, taasoo kale waa la ogol yahay. Xadiidkii Umu Kalthuum: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Ma aha dadka qofka dhexdhexaadinayo oo maadaama uu rabo ummadda inuu isku soo jiido inuu walahi run buu kaa sheegahayey, waa ku ammaanayey, khayr buu kaa maaragtay sheeganayey. Waxay kaloo tidhi: walam asmaxu yurakhisu fi shayin mima yaquulu annaasu ila fi ثalaaث, tacni alxarba walislaaxa bayna annaas waxadiiث alrajuli imra'atahu waxadiiث almar'ati zawjaha. Ma garatay? Inahaasi maadaama maqaasid badan oo ka xoog badan ayada ay dhacayso, fasaad hadda ka dhalanayaan ay una jirin. Ninku hadduu hadda yidhahda haweentaada waa haweentiisa yidhahda waa ku jeclahay, wax hadda dhibahoo ka dhalanaya ma jiro aan wanaag ahayn, wamaa ilaa dalik. Saa darteed marka arrinkaasoo kale waxa weeye dhib ma leh. Runtii waxyaalaha qofku isagoo aan been u qasdin beenta noqdo waxaa ka mid ah inaan khabarka wax alla wixii la maqlo la sheego. Aafaadkay ka mid tahay, aafaadka ayay ka mid tahay. Wax alla wixii dadku ku hadlahayaan oo qofku uu soo dhegadhegeeyo inuu sii daayo.
Arrinkaasna waa laga digay nabiga xadiiskiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofka been waxaa ugu filan inuu sheega wax alla wuxuu maqlay, isagoo aan qarbalayn, isagoo aan kala fatishin, isagoo aan iskaan marin, isagoo oo aan hubsan inuu sii daayo. Arrinkaasi arrin fiican ma ahan, dadka ahlu cilmiga ah ama ducaadana arrin ku fiican ma ahan. Walidalik buu Imaam Maalik wuxuu yidhi: iclam annahu laysa yaslamu rajulu xadatha bikulli ma samic, walaa yakunu imaaman abada wahuwa yuxadiثu bikulli ma samic. Yani ninka qofka ma nabadgelayo, qofka wax alla wuxuu maqla soo naqlinaya, walahi saasaa la lahaa, walahi saasaa la sheegahay, soo naqlinaya, imaamna noqon mahayo. Maxaa ninka imaamka ahi waa nin is-ilaaliya oo hadalkiisa ka fiirsada. Sidoo kale Ibnu Mahdi: laa yakunu rajulu imaaman yuqtadaa bih xataa yumsika can bacdi ma samic. Waxyaalaha aad maqashay qaarkood waa inaad qarsan kartaa oo aad maaragtay qarin kartaa oo hayn kartaa, laakiin haddaad tahay qof uun haddii Ilaahay qadartiisa afkiisu iska furan yahay oo wax alla wuxuu maqlo sheegahaya, waa nooc jira ah weeye, waa nooc jira ah. Saa darteed marka arrinkaasi waa arrin khatar ah oo dalabatulcilmigana ku badan ama caamadan hadda ku badan, waxyaalaha fadhi kudirirka laga soo naqliyo. Arrinkaasi aad ha la yskaga ilaaliyo. Diinta tan waxay leedahay khasiiso yaab leh oo la yidhahda khasiisat alisnaad. Isnaad waxaan sanad lahayn hoggaan ma leh, hoggaan ma leh. Lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Saa darteed waxaa loo baahaya hadalkan yaa ku yidhi, yaa ka maqashay, yuu ka sii maqlay, meel u tiiri, laakiin waxa iska maqal soo daa. Marka arrinkaasi waxa weeye qofkaasi waa qof aad iyo aad looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad u liita iyada laftigeeda oo haweenku aad u isticmaalaan marka ay rabto inay haweenta lala qabo ay shidayso, in wax aan ninkeedu u suubin ay sheegato oo ay rabto in naagtaas ku ka xanaajiso ay rabto. Xadiiskii Asmaa ana imra'atan qaalat: ya rasuula Allah, ina lii dara, fahal calaya junaaxun in tashabactu min zawji غayra aladii yucdiinii? Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: almutashabbicu bima lam yuct kalaabisi thawbay zuur. Yani haweenta tan waxaan la siin dahab ay ka soo qaadatay oo ka soo caaraysatay saaxiibadeed bay qolo kale ula tegaysaa oo haweentaa darisla waxay leedahay: wadaadkiibaa maanta waxa uu iisoo gaday dhagahaas iyo waxaa iyo adduunkaa ama dharkaa ii gaday ama wamaa ilaa dalik. Yani xataa waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid aho ragga qaarkii ii sheegeen in haweenta kale ay dhar u gado ay tidhaahdo: wadaadkii baa kuu soo dhiibay hadduu maqan yahay, oo hadda muxuu adiga iigu soo kaamarsiiyey oo aniga ma soo adriis melihi oo soo meel melihi. Wax jira maaha. Waxaasoo dhan waxa weeye inay naagtaa kiciso oo ishidayso. Fasaad marka weyn weeye arrinkaasi oo been ah. Arrinkaasi haweenkaa u badan, ma garatay, waa inay aad iskaga ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Aafaadka lisaanka waxaa ka mid ah kitmaanu alcilm, cilmiga oo la qariyo ama xaqa oo la qariyo. Arrinkaasi waa arrin khatar ah. Ummadihii inaga horreeyeyna waxyaalihii lagu halaagay bay ka mid ahayd, innagana waananu kaga digay. Oo marka laga sheekaynayo ummadihii hore, ummadahaas ummado tegey weeye ee cibraa noogu sugan. Ilayka acnii wasmaci yaa jaara, innaga naloo jeedaa. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Arrinka haddii la qariyo, xaqa la qariyo, waxa weeye arrin aad iyo khatar waa wey. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Yacni in ay sheegaan ayaa ballan looga qaaday oo aynan qarinin xaqa. Saa darteed waxa weeye waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Qofkii qariya arrinkaas waxa weeye waa qof dembiile ah, xaqa uu qariyey. Nabiguna waxaa ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man katama cilman aljamahu allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Qofkii cilmi qariya, cilmigaasina ummaddu u baahan tahay, waxa weeye qofkaasi naar buu gelaya. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay dalabatulcilmiga in ay xaqa sheegaan oo ay ku dhiiradaan. Waa dhici kartaa dadka markaa saldada haya in laga boqo, waa dhici kartaa.
Waana afdal ljihaad markaas, afdal ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in laga boqo tayaarka markaas jira iyo dadka intiisa badani waxa kan inayn ogolayn. Arrinkaasina nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kama fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: alaa laa yamnacanna axadakum haybat nnaasi an yaquula bixaqin ida ra'aahu aw samicah. Qofka dadka haybadda dadka iyo inuu ka boqo arrinkaasi yaynan ku khasbin inuu xaqa qariyo, inuu xaqa qariyo. Xaqaa la qarinayo waxa weeye waa xaq loo baahan yahay, waa cilmi loo baahan yahay, ummaddu u baahan tahay. Cilmi waxaa jira mararka qaarkood la qarin karo oo malaaximta iyo waxyaalaha, maxaanku idhaahdaa, khusuusiyaadaho hadda dadka qaarkood aynan u baahnayn, ayaga waa la qarin karaa. Waa sidii Abudar xadiiskii saxiixa ahaa uu yidhi: cilmiga aan hayo haddaan sheego qoortaasaa tegaysa. Ama Abu Hurayra uu leeyahay: nabiga laba wicaa, laba weel baan ka buuxiyey, mid waa sii daayey, midka kalena waan hayaa, haddaan qariyo waa inkaar baa dhacaysa, waa maaragtay. Marka waa ishaari jiray mararka qaarkood oo ishaaraad buu bixin jiray: acuudu billaahi min imrati sibyaani wa ra'si sittiin, waxyaala saasoo kale ah oo ishaaraad ah ayuu bixin jiray, ma garatay? Cilmigaasoo kale marka waa la qariya. Mararka qaarkoodna cilmi laga qariyaa jira dadka qaarkood oo ay waxa ayna fahmi karin, arrinkaasoo kale waa laga qarinaya hadduu mutashaabih yahay. Caamada ee lagula dhex wareegi maayo, ma isticaabi karaan. In loo sheega ma ahan marka xadiis laa tabluquhu afhaamuhum oo markaa ay fitno ku noqoto loo sheegi maayo. Mararka qaarkood axaadiista qaarkeed oo ay dadka qaarkood si u deliishan karaan ama cilmiga qaarkiisu si u deliishan karaan, isaga laftigiisa waa laga qarinayaa, sidii Xasan Albasri uu kula diriray ama uu aad wax maaragtay xanaaqay in Anas ibnu Maalik uu u sheegay Xajaaj ibnu Yuusuf ama u wariyey xadiid alcuraniyiin, nimanka Curaniyiinta ahaa oo quraada laayay oo nebigu salawaatu ullahi wasalaam ciqaabay jazaa'a bimaa camiluu oo indhaha laga riday. Nimankaasoo kale xadiiskaasi in Xajaaj loo sheego Xasan waa dhibsaday. Wuxuu yidhi: ninkaa daalimka ah waxaa dhici karta in uu maxaanku idhaahdaa ka faa'iidaysto oo uu dadka ku laayo ayaa dhici karta. Sidoo kale Axmed axaadiista daahiruha alkhuruuju cala alimaam waxa weeye in caamadoo kale looga sheekeeyo ma u arkaynin, ma u arkaynin in caamada looga sheekeeyo axaadiista daahiruha alkhuruuju cala ala'imma. Wakadalika Abu Yuusuf arki maynin axaadiista kharaa'ibta ah in caamada iyo loo sheego, arka u mayn. Marka arrinkaasi waa arrin khaas ah oo cilmi khaasa weeye, ciddaas wax kaga dhumi mayso. Laakiin cilmigii xaqa ahaa oo xalaasha iyo xaaraanta ahaa oo ummaddu u baahnayd in la sheego weeye, oo dadka loo sheego oo lagu dhiirado oo aan la qarinin ayaa loo baahan yahay. Walidaalik baa saxaabada qaarkood axaadiis loo sheegay oo la yidhi dadka ha u sheeginina xataa laa yattakiluu, ayay markay dhimanayeen ay sii daayeen oo waxay yidhaahdeen: annagoo ka cabsanayna inaannu kitmaan alcilm aan suubinnay ayaanu sheegaynaa. Fii aakhiri xayaatihim ay sheegeen. Saa darteed marka arrinka ku saabsan kitmaan alcilm waxa weeye waa arrin khatar ah, waa in laga digtoonaadaa. Welica dadka culummada ah iyo dadka maxaanku dalabatalcilmiga ah iyo dadka ducaadda waxaa la rabaa inay xaqa ay ku dhiiradaan oo ay sheegaan. Waxaa ka mid ah oo sidoo kale aafaadkaas in aan kiibuu la mid yahay cadamu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in aan waxa khayrkaana dadka loo sheegin, waxa xunna aan dadka laga reebin. Arrinkaasi waxay keenaysaa ummaddu inay ka dhacdo tareenka, ummaddu inay baadiyowdo. Waana la nacladay ummadihii hore: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Iskama ay reebi jirin wixii xumaana. Saa darteed marka waa la nacladay. Innagana marka waxaa rabaa inaannu amarno khayrka, sharkana dadka uga digno, wa ilaa haddii kale cadaab baa imanaysa, cadaab ayaa imanaysa. Cadaabtaasina caam bay noqonaysaa, caam ayay noqonaysaa oo daa'ifadii xumayd keli ah ma ku gaar noqonayso.
Ummadoo dhan bay la tegaysaa, ummadoo dhan ayay la tegaysaa. Shaciiradaas marka alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ummadda waxay ka xifdisay oo ka badbaadisay inxiraafka kulliga ah. Doontaasi inay gadoonto oo ay halaagsanto waxaa gacanta ku qabtay shaciiradaas alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Walidalik xadiiska saxiixa ahaa oo nebigu uu yidhi labadii qolo oo doonta raacday oo qolana kor degtay qolana hoos degtay, qolada hoos degtay waxay yidhaahdeen kor ma dhibi karnee, haddaan bahasha dalooshanno oo hoos biyaha ka dhaansanno yaan wax u dhinnay. Haddii la daayo halakuu wa halakuu jamiican, dadko dhan waa halaagsamaya. Haddii gacanta la qabtana najow wa najow jamiican, waa la badbaadaya. Saa darteed marka adaa isbadbaadinahaya, qofku isagaa isbadbaadinahaya, haddii kale ciqaab rabbaani ah ayaa imanaysa. Aafada kale waa aafada loo yaqaano shahaadat zuur. Shahaadatu zuurku waa arrin xun, wuxuu keenayaa in xaqa la duudsiiyo, wuxuu keenayaa xaqii qof kale in loo xukmiyo, wuxuu keenayaa in wax badan ay dhumaan oo ummadda kala hayn kara inay dhumaan. Waxaa keenaya shahaadatu zuur. Garata shahaadadaas marka diintu waa ka digtay, wajtanibuu qawla zuur. Markii la ammaanahaya dadka fiicanna waxay waladiina laa yashhaduuna azuur. Ma garatay? Arrinkaasi marka arrin adag weeye, waana kabaa'irta waaweyn oo nebigu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu yidhi alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir. Markuu ka sheekeeyey wa kaana muttaki'an fajalas qaala alaa waqawlu zuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Muttafaqun calayh. Yani arrinkaa uu ku celceliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sababtu maxaa weeye? Arrinkaasi xuquuqdii bini aadanka ayay qolo kale u meerinaysaa. Ma garatay? Nin baa wuxuu soo kaxaysanayaa ninaan waxba ka xishoonayn, been buu sheegayaa, markhaati beenuu ka kacahayaa, xaq dad lahaa buu qolo kala siinayaa, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi marka fasaad ummadda inay isqabsato oo isku baaba'do ayaa ka dhalanaysa. Ma garatay? Waana shahaadada noocaas oo kale ah. Marka haddee waa in aafo weyn weeye oo kabaa'irta ka mid ah oo loo baahan yahay in aad iskaga ilaaliyo. Nabiguna wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in loo soo gardhigan doono, loo soo garramayo, gartaasina uu xukminahayo sida isaga uu maqlay, sida uu maqlay. Dadkana waa kala xujo badan yihiinoo qaar waxaa jira aad codkar u aho dhaxalka aabbaha kugu qabsanaya oo maxaanku idhaahdaa ku odhanahaya waxa kan anaa iska leh, iska laalaadinahaya, oo haddee Ilaahay u sahlay in ay gar maarata gar naqsadaan. Qofkaasoo kale waxa weeye haddii aan u xukmiyo buu yidhi, hadde wuxuu qaadanaya waa baatil. Xukm alxaakim ma banneeyo wixii baatil ah, laakiin daahir ahaan hadda laguu qabsan maayo haddii uu kuu xukumo qaadigii, laakiin aakhira xaggee ka aadaysa? Qofkaan u xukmiyo maaragtay wax walaalkii leeyahay hadda ha ogaado innamaa hiya biqidcatu min annaar, waa naarta gobol ka mida weeye. Saa darteed marka shahaadatu zuurku dhib badan oo badan oo badan ayay haysaa, khusuusan wakhtiyada noocaan oo kale oo diintu yar tahay, oo diintu yar tahayoo meelaha qaarkood ee maxkamadaha waxaa jooga rag bannaanka warwareego oo la ijaarto oo xoogaa lacaga la siiyo oo been sheega. Meelaha caalam islaamiga weliba ka jirtaa, meele waxaa jira qofku waaba markaa maxkamadda gelahaya inuuna weligii arag ayuu markhaati kacaya oo ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallahi anaa garanahayo, waa kan oo xaggu maray oo faarax buu ahay oo diiriyuu ahaa, wax hore uu sheegaya. Ma garatay? Arrinkaasi marka arrin aad iyo aad khatar u ah weeye. Arrinka kale oo aafaadka lisaanka ka mid ah waxa weeye lacnadda iyo cayda. Lacnadda iyo caydu wax weyn weeye. Lacnaddu raxmadda Ilaahay qofka laga dheereeyo weeye, oo qofka la lacnado, ma garatay, ama la caayo, intuba waxa weeye waa aafaadka ka mid ah oo bini aadamka lagu imtixaanay ayay ka mid tahay. Arrinkaasi marka waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyaa. Waxaana ugu xun Ilaah iyo rasuulkiisa in la caayo, oo arrinkaasi waa arrin haddee ummadda ay suubiso oo aynu ognahay aynu ka warqabno. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi addunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Qoladaas Ilaahay waa lacnaday oo Ilaahay wax ka sheegayo caayay mararka qaarkood, waana ku gaaloobayaan hadday Ilaahay caayaan, Hadduu rabo ha rumaysnaado wax ka gedisan arrinkaas. Saasuu soo raray Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Mujarad asab in la caayo Ilaahay rasuulkiisa waa kufr. Ilaaha iyo saa iyo rasuulkaagii kuwa le baad arkaysaa, haaulaa'i yakfuruun, xaasku waa ka furmahaya, ma garatay? Arrinkaasi arrin khatara weeye, waa ku gaaloobaya, waa riddo, waa in la iska ilaaliyaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa in la caayo waa arrin weyn wey. Lacnadda qofka mu'minka ah waxay la mid tahay dil in la dilay oo kale. Walacnu lmu'mini ka qatlih, xadiis muttafaqun calayhi ah. Qofka mu'minka in la naclado oo la yidhahdo lacnada kugu dhacday, ma garatay, waxay la mid tahay adoo dilay oo kale la mid tahay. Maxaa waxaa ka dheeraysay Ilaahay raxmaddiisii baad ka dheeraysay. Arrinkaasi in laga iska ilaaliyo wey. Lacnadda waxay aad ugu badan tahay haweenka iyo carruurta iyo xoolaha iyo ashyaada la isticmaalaya, kulli waa lacnadayaan. Ragguna waa sidoo kale, mararka qaarkood waa yeelaan. Arrinkaasi ha la iska ilaaliyo. Axaadiista badan baa ku soo aroortay, laa yakuunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Noqon mayaan kuwaasi kuwa shafeeco qaada ama kuwa markhaati gala maalinta qiyaama. Kuwa lacnada badan oo dhaqankooduba saas yahay ma yeelanayaan, mansilada ma gaarayaan. Laa yakuunu lmu'minu lacaanan, isna waa xadiis saxiixa. Sidoo kale waxaa soo aroortay qof haddaad nacladid uunan ahal u ahayn, adiga kugu soo noqonaysaa. Man lacana shayan laysa lahu biahlin rajacat allacnatu calayh. Waxay ku noqonaysaa qofkii wax lacnaday ayay ku noqonaysaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa dhacday in xoola la nacladay, hal la socotay, markaasuu yidhi waxa saaranna ka qaata, daaya, marka waa fa inaha malcuuna, yani la isticmaali mahayo oo la raran mahayo, lagu intifacsan mahayo, xoolaha waa la sii daynaya. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay lacnadaas in la yareeyo oo aan lagu dhaqmin oo dhaqan laga dhigan. Carruurtii baa la lacnadayaa, xoolihii baa la nacladayaa, ashyaadii baa la nacladayaa. Arrinkaasi arrin fiican ma ahan, qofku inuu iska ilaaliyaa, ma garatay, lacnadda. Sabigana hadde isaguna waxa weeye in qof la caayo, qofka mu'minkaa in la caayo isna lama ogola, waa iidaa. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Dadka muminiinta in la dhibo shareecadu ma ogola. Sibaabu lmuslimi fusuuq, qofka muslimka in la caayo fisqi buu keenayaa. In la caayo, wax laga sheego lama ogola. Arrinkaasi marka in aad layskaga ilaaliyo weeye. Waxaa ka sugnaaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu haddii qof xataa adiga wax kugu caayo aad og tahay, isagana aad wax ku og tahay, ha ku caayin waxaad ku og tahay. Wain imru'un shatamaka wacayaraka bima yaclamu fiika falaa tucayirhu bima taclamu fiih fainamaa wabaalu dalika calayh. Qof hadduu adiga ku caayo oo kugu ceebeeyo wax adiga aad maaragtay xaggaaga ah, ha ku caayin, adna ha ka aargudanin oo sidoo kale ha odhanin. Arrinkaasi isaga ayaa xumaantiisu ku dhacaysaa, dembigiisa isaga iska leh. Marka lacnadaas iyo sabaabka oo qofka muslimka ah ee maxaanku yidhahdaa la caayo ma bannaana. Waxaa ka mid ah oo runta iyada laftigeedu soo gelaysa sibaabka tacniga la tacniyo dadka, oo waa noocii cayd ah oo kale oo wax laga sheego oo maxaanku yidhaahdaa la aflagaadeeyo ma bannaana. Siiba dadka ahlucilmiga ah ma bannaana, wax laga sheego ma bannaana. Waxaa la ogol yahay mawaatin mucayan ah ayaa la ogol yahay, daruura keentay oo daruura keentay ayaa la ogolaaday. Oo sida hadda maalan markii qofku uu fatwo qof weydiinahayo ama xukum ay tahay ama wamaa ilaa dalik, ayuunbaa la ogol yahay waxyaalaha qaarkood in la sheego oo qofka ama ay noqoto taskiya iyo maxaanku idhaahdaa qofka waxaa ku ogtahay inaad sheegtid. Laakiin lama ogola in la tacniyo dadka ahlu cilmiga ah, lama ogola. Haddaa markaasi wax musawiqihi uunan jirinin oo ninkaa in wax looga sheego, ama maalan sunnadii baa la difaacayaa ama waxunbaa la maaratay maaragtay maxaan ku idhaahdaa dan ah oo sharciha ayaa meeshan joogta, qofkaasi marka lama tacnin karo. Hadda ruwaadda oo kale waa la jarxiyaa, laakiin ruwaadda marka la jarxinayo dan baa keentay. Waxaa keenay in maxaanku idhaahdaa diintii la ilaaliyo Ayaa keentay. Marka qadar mucayan ah ayaa lagu koobaya, layska wadimayo. Walidaalik baa Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu odhan jiray: acraadu lmuslimiina xufratun min xufari الnaar waqafa calaa shafiiriha alxukaamu walmuxadisuun. Dadka xukaamta iyo muxadisiintu waxay saaran yihiin xufradaas, gebigeeday saaran yihiin, waa ku dhici karaan hoggaas. Waxa weeye marka waxaa loo baahaya iqtisaad qowlka aad leedahay iyo ficilka. Dacniga marka culammada la dacninayana dhib badan buu keenay, oo ummadda rumuusteedii iyo dadkii kale hogaaminayey ayaa la baabi'inaya, ma garatay? Walidaalika waxay odhan jireen culummadu: luxuumi alculamaa'i masmuuma, culummada laxmigeedu waa sumaysan yahay. Qofkii ku dhiirada oo arrinka aadana, waxa weeye Ilaahay qofkaas qalbigiisa waa dhintaa, qalbigiisu waa dhintaa. Saa darteed marka in layska ilaaliyo weeye. Caqiidada taxaawiyada la akhriyana waxaa ka mid ahayd in dadkaasi wax xumaana aan laga sheegin. Dadka culummada ah laa yudkaruuna ila biljamiil, waman dakarahum bigayri dalika fahuwa calaa gayri sabiil. Qofkii wax xun ku sheegana ninkaasi jidkii fiicnaa ma hayo. Arrinka marka dacnigaas culummada la dacninahayo ama la caayayo waa in laga digtoonaadaa, siiba dalabatulcilmigu waa in iska ilaaliyaan. Waxay keenaysaa rumuusta diinta ta laga qaato oo dhan inay la yidhaahdo macno ma leh, la shatmiyo, la sabiyo, wamaa ilaa dalik. Arrinta kale oo aafaadka ka mid ah waxaa weeye aafada xanta loo yaqaan ama kiibada loo yaqaan. Dadku waa ku ibtilaysan yahay in dadka la xanto oo qofka wax laga sheego. Waa ibtilo jirta weeye, oo rag iyo haweenba, culummo iyo caamaba waa lagu ibtilaysan yahay. Waana arrinna loo kaga digay: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Inaan asxaman ayaa nalo kugu yeeray. Markaasaa maalka hadda la bixiyey maal aad iyo aad looga yaxyaxa weeye. Adigu walaalkaa ma cuni lahayd hilibkiisa? Oo walaalkaayoo masana dhintay ma cuni lahayd? Waa maya. Hadda tane waa sidii oo kale. Cirdiga kan qofka muslimka ahi masuun weeye, waa ilaashan yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xuquuqdii uu xijat alwadaac markuu ummadda la hadlahayay uu sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, hal ballaqtu allahuma fashhad. Xadiiskaas xuquuqda qofka uu leeyahay waxaa ka mid ah in cirdigiisa la ilaaliyo, waxba laga sheegin cirdigaas, inaan far la saarin oo aan la maagin baa ka mid ah. Saa darteed marka kiibadaas waa lagu ibtilaysan yahay, laakiin arrin la ogol yahay maahan, waa arrin kabiira ah, waana in layska ilaaliyo. Kiibada waxaa dhici karta dadka inay qaar u maleeyaan qofka waxa aad ku sheegtay inuu sidaba uu yahayba. War taasaa kiibo la yidhaahdaa. Qofka wuxuunan ahayn haddaad ku sheegtid waa ku been abuuratay. Nabigaana taa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: atadruuna ma alghiiba? Qaaluu allah warasuuluhu aclam. Qaala dikruka akhaaka bima yakrah. Walaalkaa wuxuu neceb yahay inaad ku sheegtid. Qaala afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Qaala in kaana fii akhiika ma taquulu faqad ikhtabtah, wain lam yakun fiihi ma taquulu faqad bahadtah. Waxaan hadduu uu qabana saan aad ku sheegtay, haddii been ayaad waxaan leeyahay waad xamatay, haddii kalena waa ku been abuuratay. Marka xantu waxa weeye, waxaa dhici karta ninkaas qofkaas aad wax ka sheegaysid, ama khilqadiisana wax ka sheegaysid, ama khuluqiisa aad wax ka sheegaysid, intuba lama ogola, intaba lama ogola. Waxaana nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in ay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn arrinkaas: ina min arba ariba alistitaalatu fii cirdi almuslimi bigayri xaq. Qofka muslimka cirdigiisa in lagu xadgudbo oo la saloosho, in la saloosho qofkaas cirdigiisa la saloosho lama ogola. Arrinkaas marka in aad iyo aad layskaga ilaaliyo weeye. Xadiiska Camr bn Alcaas, xadiis mawquuf ku ah, wuxuu yidhi waxay soo mareen baqal dhimatay ayay soo mareen.
Markaasuu yidhi libacdi asxaabihi: lian ya'kula arajulu min hada xataa yamla'a batnahu khayru min an ya'kula laxma rajulin muslim. Neefkaas dhintay oo baqasha ah oo meydka ah, qofkiin inuu cuno ka dhergo ayaa ka khayr badan inuu hilib muslim cuno oo maantoo dhan wax ka sheego oo iska xagto oo wamaa ilaa dalik. Xataa waxa aad sheegaysid ha ku sifaysnaado, magarata, khilqi ha ahaado ama khuluq ha ahaado, intaba ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ise waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo ah waxay uriyeen ayagoo meel maraya riix aad u qurmuun. Markaasuu: atadruuna maa haadihi ariix? War ma dareemaysaan waxaan waxay tahay? Haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin. Riixdatan waa kuwa mu'miniinta kuwa xanta urkoodii, dee waa la cadaabayaa oo inkaar bay ku sugan yihiin. Marka arrinkaasi aad iyo aad in layskaga ilaaliyo weeye. Markii aakhira markuu tegey Israha oo nabiga la dheelmiyey, dadku arkay waxaa ka mid ahaa: lama curija bii marartu biqawmin lahum adfaarun min nuxaas yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, faqultu: man haa'ulaa'i ya Jibriil? Qaala: haa'ulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Dad isxaganaya oo jirkoodii xaganaya oo wejigii iyo laabtii iyo dhiig ka sii daynaya oo weli caada cidiyuhu maahan cidiyo caadiyahe, waa min nuxaas, waa bir, marka waxba reebi mayso. Saasay marka isku xoqahayaan oo isku baabi'inayaan. Dadkaas waxaa la yidhi waa dadka acraadda muslimiinta ah maara looga waayey. Arrinkaasi marka arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Nebiguna waa ka digay: yaa macshar, yani munaafiqnima lagu sheegaya, yaa macsharu man aamana bilisanih, yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tatatabbacuu cawraatihim. Ma garatay? Ha raacraacinina, war dadka muslimiinta daaye, war hadin ka magan galeen dadkaas, dhibkiina ka daaye. Marka arrinkaasi waa inagoo dhan inaynu iska ilaalinno. Markii ay tidhi, maxaan ku idhaahdaa, Caaishu Safiya ay tidhi waa gaaban tahay, nebigu wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu. Hadal waxaa tidhi haddii badda lagu dari lahaa midabkeedu isbedeli lahaa. Kelmaddaas weynanka ay leedahay, yani annaha qasiira. Xataa mararka qaarkood si tawriye ah ayay u tidhi, si tawriye ah ayay u tidhi, xataa afka kuba ay bannayn, yacni annaha qasiira. Ma garatay? Iimaagaasaa ka muuqday. Arrinkaas waxaa la yidhi hadalkaasi hadal weyn weeyaa layidhi. Saa darteed marka xantaas oo habal lagu kala badnaadee dadkaas la iska magaciisanahayo waa xasanaadkeennii oo aan dad kala siinayno, xasanaadkeennii oo dad kale aanu shaqadeennii oo aynu dad kale u shaqaynayno. Haddee waa nin muqafaloo caaqa inuu dad kale u shaqeeyo. Awal baynu shaqo fiican aynan qabanayno oo xaalkeennu xaal ahaaye, haddaynu ku darsanno inaannu dad u shaqayno, hadda maxay noqonaysaa? Maxaanay muflis baad noqonaysaa hadhowto. Atadruuna man ilmuflis? Mufliska ma garanaysaan? Nabigu markuu ummadda weydiiyey man laa dirhama lahu walaa mataac, markaasuu almuflisu min ummatii waa qofkii la imaanaya xasanaad tiro badan. Laakiin muxuu la imaanaya? Waqad shatama haada waqadafa haada, kan waxbuu ka sheegay, kan waa caayey, kan. Markaasaa laga kala qaadanaya wixii. Markay ka dhammaatana sayi'aadkii baa lagu darayaa, markaasaa naarta lagu tuuraya. Ninkaas soo nin khatar iyo maaragtay balaayo ku jira maaha, soo nin tacab khasaar maahan. Maantoo dhan inaad taa shaqaynaysay waxaagii tacab khasaar noqdaan, qof naftiisa raalli waa miyaa jira? Waa maya. Walidaalika Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Athawri ayaa waxaan idhi buu yidhi, Abu Xaniifa dadka ma xanto, weli ma arag buu isagoo xataa qof col la ah wax ka sheegaya. Markaasuu huwa acqalu min an yusallita calaa xasanaatihi maa yudhibuha. Intaa waa ka caqli badan yahay inuu xasanaadkiisa ku sallado wax la tegaya. Yani waxa weeye inaad xasanaadkaagi rag kala siisid waanaad ka caqli roonaataa, waanaad ka caqli roonaataa, waad is ilaalisaa, qolo kale u shaqaysaa. Arrinkaasi arrin la rabo ma ahan. Qiibadaasi meelaha ay ku bannaan tahay waa meelahaas la sheegay, culimmadu ay sheegeen oo nusxiga oo kale. Haddii qof ku yimaado oo ku yidhaahdo qoftaasaan guursanaya, waxaad ogtahay waa sheegaysaa. Waida stansaxaka fansax lah. Hadduu qofku nasiixa kaa ku weydiisto waad u sheegaysaa. Waxaa la rabaa markaasoo kale inaad almustashaaru mu'taman, Waad sheegaysaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii Faaduma binti Qays ay soo dooneen dhowrka nin, wuxuu ku yidhi: ama Mucaawiya fasucluuk, waxa ma haysto, wa ama Abu Jahm falaa yadacu alcasa can caatiqih, ama waa nin safar badan ama naagaha waa dilaa. Tasawajii Usaama bin Zayd, Usaama bin Zayd guurso ayuu ku yidhi. Markaasay tiri saas kacnaa, Usaama bin Zayd baan guursan karaa. Usaama maxay saa u leedahay? Usaama haddii aabbihiis oo Zayd ibnu Xaarisa ah addoonnimuu soo maray, isagana haween madow baa dhashay Usaama bin Zayd. Marka waxay u diidan tahay waa saas, gabar qurashiyadahoo maxaan ku idhaahdaa haddee ka dhalatay bay ahayd. Markii dambe way ku qanacday, Usaamay guursatay, khayr badan bayna ka heshay, khayr badan ayay ka heshay. Saa darteed marka waxa weeye markaasoo kale nusxiga waa la ogol yahay, ruwaadda la tajriixinayo waa la ogol yahay, alqaabta mararka qaarkood loogu yeerayo sida Acmash oo kale haddaan wax kale lagu aqoon wamaa ilaa dalik waa la ogol yahay, wamaa ilaa dalik, laakiin bilqadri almaxduud, qadarkaas la ogol yahay ayaa maxaan ku idhaahdaa mararka qaarkood qof inaa uga digaysid wax shar ah iyo wax la mid ah oo kale, waxyaalahaas waxyaalaha la ogol yahay ayay ka mid tahay. Waxyaalaha aafaadka lisaanka waxaa ka mid ah altacnu bilaxsaab wannasab, dadka ansaabtiisa wax laga sheego oo la yidhahdo hebel waa reer bani fulaan, khayr ma leh, ama waa laangaab ama waa kan, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi waa arrin aad u xun weye, waana jaahiliye weye, waa arrin jaahiliye ah oo waxaa ka mid ahaa umuurta jaahiliyada sida nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, altacnu fi lansaab, altacnu fi lansaab umuurta jaahiliga ah oo ummadda tan weli ku baaqiga ah ayay ka mid tahay, oo ilaa hadda ina daba socota in dadka qaarkood la takoorayo, dadka qaarkood maxaan ku idhaahdaa la tacninayo, qabaa'ilkii ay wax iska sheegayaan wamaa ilaa dalik. Arrinkaasina arrin fiican ma ahan, ulfadii iyo ummaddii wada socodkeedii. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka waxa ugu khayr badan waa kan ugu taqwo badan ayaa ugu khayr badan. Hadda Usaama bin Zayd oo kale nebigu raggii Mucaawiye iyo intuu u diiday oo uu kala teliyey buu Usaame guurso. Sidoo kale isagii yidhi: yaa banii Bayaada ankixuu Abaa Hind, u guuriya kana guursada. Wa kaana xajaaman, wuxuu ahaa maxaan ku idhaahdaa mid dadka tooba. Mihanka qaarkood annaga iyo carabtuba waxyaalaha mihanka ah oo farsamada ah waxaa moodaa maadaama xoololey aynu nahay ayaguna ay xoololey yihiin, dadka farsamo yaqaanka ah badanaaba sibay u riixaan, sibay u riixaan. Saa darteed marka arrinkaasi dacniga ah oo la dacninayo, yacni arrinkan kale oo haddee quursiga ah sidiisu uu yahay mushkilo caamahoo u baahan haddee kacaan buu u baahan yahay, thawruu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Soomaaliyana haddee mashaakilkeedu tirada ka bateenoo maalinba mid horlaa soo kordhaysa, marka annagoo awalba mid la maaratay la ciirciiraynay baa habda mid imaanaysa. Marka dacniga la dacninayo ansaabta waxa weeye ayada laftigeedu wuxuu ka mid yahay aafaadka carabku uu leeyahay, in laga nabadgalo na ay adag tahay, siiba wadciga Soomaaliya iyo wixii la halmaala. Arrinkaas marka in aad iyo aad laskaga ilaaliyo weeye, waa umuurtii jaahiliga oo diinta tani ay u timid inay tirtirto u timid wey. Aafaadka waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaan namiimada ama warkala qaadka, war qof laga soo qaado oo qof kale loo geeyo ayada oo calaa wajhi ifsaad ah. Arrinkaasi waxa weeye waa kabiira, waa arrin weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Qofkaas sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ahaa annahu kaana yamshi binamiima, inuu warqaad ahaa, warka naqlintiisa inuu caan ku ahaa, weli caada mashaa waxa weeye siyaqda maaragtay mubaalagada ayay ka mid tahay. Warka in la naqliyo diintu ma ogola, oo laba qof laysku diro oo loo kala warsheego waxaasuu ku lahaa Waxaasuu ku lahaa, arrinkaasi lama ogola. Nabiga waxaa ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qataab, wa fii riwaayati namaam. Qofka warka dadka u kala qaada jannada geli mayo, jannada geli mayo. Waxa weeye waa nin dembiila weeye, dembi ayuu la yimid. Saa darteed marka waxa weeye inuu is-ilaaliyo weeye. Wuxuu nebigu soo maray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laba qabri oo la cadaabayo. Markaasuu yidhi waa la cadaabayaa, waxaana lagu cadaabayaa shay ay ka dhowrsan waayeen ma ahan. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima, midkood warkaas unbuu ku rafaadsanaa inuu isagu noqdo saacid bariid, dadka inuu warka u kala qaado. Aad moodid in shaqaalo laga dhigtay oo inuu kani saasuu ku lahaa, kani saasuu ku lahaa. Weli cadaa wax ka xoog badan oo ka dulqaad badan oo waxaa dhici karta afarta baynajaho inuu war u kala qaado. Haweenka waa isticmaalaa, raggu waa isticmaalaa, waa cudur nooc ah oo ah jira amraad nafsi ka mida weeye, in qof uu shaqo ka dhigto inuu dadka war u kala qaado. Waxaase kaasuu waxbuu kaa sheegayey, saasuu ku lahaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa shiraaru ummatii almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba. Ummaddayda kuwa ugu sharka badan waxa weeye kuwa la socda oo warka qaada oo dadka saaxiibada ah oo isjecel kala geeya. Nin naagsi baa la kala geynayaa, nin iyo shariigiis oo ay wada shaqaysanayaan baa la kala geynayaa, shiikh iyo ardaygiisii baa la kala geynayaa, laba nin oo saaxiibaa la kala geynayaa. Yani fasaad, fasaad aad u weyn weeye. Walidaalik wuxuu ay yidhahdeen culummadu, ninka namaamka iyo kadaabku waxay fasahaadiyaan fii saacatin maa laa yufsiduhu saaxiru fii sanatin. Ninka namaamka ah iyo ninka beenlowga ah waxay fasahaadiyaan hal saac, waxay ku fasahaadin karaan wax qofka saaxirka ahi uuna sanad ku qaban ay ku fasahaadin karaan. Adduunka hal mar isku hulaaqahaya, ma garatay? Waa isku hal mar baa dadku isqabsanaya. War xaggee laga soo galay? Waa ninkaa saacid bariidka ahoo warka loo diray inuu warka dadka u kala qaado, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, qofkaas un weeye. Arrinkaas arrin khatara weeye. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka codsaday asxaabtiisa inaynan war u soo naqlinin. Fa innii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliimu satr. In war la iiga keeno saxaabadayda oo war la sheego ma ogoli. Saa darteed marka arrinkaasi waxaa loo baahan yahay qofka warka loo keeno oo namiimadaasi soo gaarto, maxaa laga rabaa inuu suubiyo? Waxaa laga rabaa sida uu sheegay Imaam Nawawi arrimahan soo socda inuu suubiyo. Marka ugu horraysa warka inuuna rumaysan. Maxaa dhacay? Ninka warka keenay faasiq weeye. Ninku hadduu namaam yahay waa faasiq. Kalaamulfaasiq miyaa la qabanaya? La qaban mayo. Midda labaad waa in uu ka reebaa, uu yidhahda waraa warkaa jooji, halkaa ku xir, waa inuu yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Ismiguu faraha kula jiraa iyo dembi. Dembigana qofka waa inaa uga digtaa, war jooji baad leedahay. Qofkaas ficilka uu subiyey waa inuu darta Ilahay u nacaa, uu yidhahda waxaas wax fiican ma ahan, ma garatay? Waa inay la timaadaa. Qofka walaalkiisahoo ka maqan waa inuunan xumaan u malaynin, xumaan waa inuunan u malaynin oo warkaa laga sheegay inuu yidhi waa inuu naftiisa ka sarfiya, naftiisa la diriraa, uu yidhahdaa ninkaas waxaa ka suurtagal ma ahan. Arrinkan loo keenay waa inuunan ku xambaarin inuu tajasus iyo warkaa inuu raadiyo oo dhegedhegeeyo oo baaro, waa inuunan ku xambaarin oo yidhahda war xunoo lagu waa, ma garatay, meel ku tuuro. Saasaa laga rabaa. Qofkaasoo kale waxa weeye war la sheegay ee hadda adduun gedin maayo. Adiga hadda haddii uu war lagaaga soo naqliyo, qof lagaaga soo naqliyo, fardan wa taqdiiran hadduu xataa yidhi, adiga waxaa loo baahan yahay inaad tahay nin intaa ka weyn oo warkaas sarfin kara inaad tahay loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Midda kale waxa weeye waa inuunan isaga laftigiisu uunan hadda sii naqlin, uuna odhan wallahi fulaan saasaa laga sheegay, ilaa isaga laftigiisu namaan buu noqonayaa muslimiinta, fulaan saasuu lahaa, ma garata. Arrinkaasna lama rabo. Waxaa loo baahan yahay marka namaamada ama wax isku dirka in la joojiyo, oo haddii qofku uu dhaqan ka dhigto qofkii war u keenaba inuu yidhahdo warkaa u kaadi, waraa ittaqi illaah, waadan war loo keeni maayo. Midda labaad, hal ogaada, ninkii war adiga kuu keena waa kaa qaadaya adigana, ta ogow. Dhaqankaasi waa dhaqan jira, waa la tajrubeeyey, mujarab wey. Ninkii war kuu keena anna waa kaa qaadaya, ama run ha ahaado ama been ha ahaadee.
Saa darteed marka lama ogola. Mararka qaarkood war waa loo sheegi karaa ninka madaxa ah iyo dadka qaarkiis, waa war waa loo sheegi karaa iyadoo la rabo xaqiiqada inay kor istaagaan. Yani qadiyadaas namaamo ma soo gelayso, oo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu qaybiyey haniimuu qaybiyey, amwaal buu qaybiyey la keenay. Amwaashaas la keenay markuu qaybiyey ayaa nin wuxuu yidhi qismadan caadil ma ahayn, qismada tani caadil ma ahayn. Nin baa uun warkaas yidhi, nin maqlahayey baa nebigu u soo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nebigu arkaa wuxuu yidhi raxima allaahu Muusa laqad uudiya biakara min hada fasabr. Ilahay ha u naxariisto nabiyulaahi Muuse, intaa in ka badan ayaa la dhibay waana adkaystay. Haddaan anugu cadaalad suubinaya, cadaalad suubinaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa cadaalada yay ka imaanaysaa cadaaladu hadduu isagu suubin waaye? Marka wuu u naqliyey warkaas. Walidaalika baa Bukhaari wuxuu baabeeyey baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiih. Laakiin arrinkanoo kale waxay u baahan tahay almuwaasana bayna almasaalixi walmafaasid. Waxaan aad naqlinaysid haddii maalan qofka kan uu rabo qofka inuu dilo, hadduu rabo qofkan inuu dhaco, hadduu rabo waxa inuu ku suubiyo, yacni war maxaan ku idhaahdaa mafsada ka dhalanayso hadday tahay oo kale, haa. Hadday tahay nin xaakimaho inuu waxyaalo badanoo xaqa ogaado loo baahan yahay, haa. Hadday tahay arrimo maxaan ku idhaahdaa ummadda muslimiinta ay u dhutinayso, haa. Laakiin hadday tahay hebel baa saa ku lahaa iyo hebelaayaa saa ku lahayd iyo wamaa ilaa dalik, warkaasi waxa waa namiima, waa in halka la joojiya. Haddaad og tahay inaadan kala saari karin oo arrinkaasi adiga aadan xaq u lahayn, baabka iska xir. Asalaamatu laa yacdiluha shay, salaamada wax la mid ah ma jiraan. Arrinka kale oo aafaadka ka mid ah afxumida iyo badaa'ada. Qof afxun dadka Ilaahay oo u kala dheliyey, qof waxaa jira afxumidu ay dhaqan u tahay oo khilqa u tahay, iyo dad hadal wanaagga ay u tahay dhaqan. Sababtu kelmadda wanaagsan, alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Qof waxaa jira hadal fiican oo Ilaahayba uu saas u dhaliyey, qofna hadal xumida iyo qafalmardaxa iyo sida uu u hadlahayo waa un wax un qof badii'a wey, oo inaad wax ku darsatid oo aad wada hadashaanba aad odhanaysid urkaadi. Ninkaasoo kale lama rabo, diintu ma rabto. Nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, in Allaha laa yuxibu kula faaxishin mutafaxish. Ilaahay ma jecla qofka fuxshiga badan oo hadalka xun, Ilaahay ma jecla. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshih. Dadka waxaa aakhire ugu laalaado oo ugu boos liita qofku dadku uga tagaan iyagoo ka cararahaya afxumidiisa. Haddaad wax isku qabsataan oo aad tidhahda waxaan u sheeg, kaar baa dhacaysa hadalxumida. Ninkaasoo kale hadalxumidiisa, ninka badii'a ah oo afka diintu ma ogola, ama haween ha ahaada ama nin ha ahaadee, hadalxumidu wax aad u liita weeye. Waxaa la odhan jiray alamu khalqi almu'mini alfuxsh, yani waxa ugu xun oo qof mu'mina akhlaaqdiisa ah waa fuxshigaas. Fuxshigaas nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagaan ku dayananaa, lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan ma ahayn, walaa badiyan, nin afxun ma ahayn. Walidaalik buu dadka saa ku kasbaday, ma garatay? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd nin qallayf ah, dadku waa ka kala carari lahayd. Sidoo kale qofka saas u afxun dadku waa ka cararaan, warkaas ha nagu daardaarinina. Marka in saa lagaaga tago la yidhahdo warkaas haynagu daardaarinina, arrin fiican maaha. Xadiis daciifa wuxuu ahaa low kaana alfaxshu rajulan lakaana rajula suu. Hadduu fuxshigu ahaan lahaa nin, nin xun buu ahaan lahaa, nin xun ayuu ahaan lahaa. Marka fuxshigaasi waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa oo maxaanku idhaahdaa, waxaa ka mid ah aafaadka lisaanka waxa buhtaanka la yidhaahdo, been abuuradka, oo qofka in lagu been abuurto ah, oo ma ahan isagii kiibada farqa u dhexeeya. Kiibadu qofku waxa kan waa wuxuu ku sifaysan yahay, laakiin kan waa buhti oo wuxuunan ahayn ayaad ku sheegtay. Buhtigaas iyo buhtaankaas lama ogola.
Waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyaa oo aan dadka muslimiinta ah waxaynan qabin aan lagu been abuuran. Wuxuu beri ka yahay, magarata, in lagu been abuurto shareecadu ma ogola. Waxyaalo badan oo lisaanka in laga ilaaliyo ah ayaa jira oo ay ka mid tahay kaftanka tirada badan ama qosolka tirada badan, labada midna lama ogola. Misaaxa, nabigu kaana yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqan, wuu kaftami jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin waxaan run ahayn ma oran jirin, waxaan run ahayn ma oran jirin. Laakiin haddii masxigu uu been keenayo, hadduu maaragtay maxaan ku idhaahdaa tirada ka bato, haybaddii dhunto, lama ogola. Misaaxa noocaasoo kale ah lama ogola. Daxika laftigiisa, qosolka, lama ogola inuu tirada ka bato. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqankiisa wuxuu ahaa attabasum, in uu dhoolla caddeeyo ayuu ahaa, laakiin qahqahadatan iyo maxaanku idhahdaa qosolka kan tirada badan ayana yuqasi lqalb, qalbiga ayuu dhinsiiyaa. Lama ogola marka qosolkaa tirada badan in lagu dhaqmo, lama ogola, waa in la iska daayaa. Misaaxana waa in aad loo yareeyaa. Nabigu sal kaana yamzax, laakiin kaana laa yaquulu ilaa khayran, kaana laa yaquulu ilaa khayran. Marka intaa ka soo baxno, waxaa loo baahan yahay in carabka ama samtiga waxa la yidhaahdo iyo aamuska in lagu dadaalo haddii aan wax dan ah laga hadlayn. Qofka waxaa loo baahan yahay carabkiisaas inuu ogaado inuu ka mid yahay shaqadiisa, maadaama uu shaqadiisa ka mid yahayna loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Marka asamt iyo carabkaagaan inaad xakamaysid oo ka adkaatid waa arrin loo baahan yahay. Wixii aan soo sheegnay oo dhanna tanaa isku fuuqsanaysa, tanaa baytulqasiidka ah. Carabkaaga ilaalintiisu waa mas-uuliya adeeg ku saaran, waa mas-uuliya adeeg ku saaran. Walidalik baa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistii jawaamic ilkalim lagu sheegay waxaa ka mid ahaa, nin baa wuxuu weydiiyey: xadithnii biamrin actasimu bih, nabi allow ii sheeg arrin aan iska laalaadiyo oo ku dhowo. Qaala: qul rabbiy allaahu uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa allahay ah, dabadeedna toosnow. Qultu: yaa rasuula Allaahi, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxaad igu cabsi badan tahay maxaa weeye? Faakhada bilisaani nafsihi uma qaala haada, waa carabka kan, war carabka kani waa khatar, iska ilaali. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiis la yihahda jawaamic ilkalim, oo nebigu kelimado yaryar uu ku gutay macaani tiro weyn. Saasuuna ahaa waxyaalaha la siiyey jawaamic ilkalim bay ka mid ahayd. Dadka salafka ahina hadalladoodu waaba yaraay, waa tirsanaayeen, ma hadal badnayn. Innaga baa tarorogtu nagu badan tahay iyo hadalka tirada badan iyo tartarada dadka khalafka ah oo dambe ayay ku badan tahay. Walidaalika Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu odhan jiray: kalaamu salafi qaliilun kaiiru lbaraka. Salafka hadalkiisu waa yaryahay, laakiin waa barako badan yahay. Wa kalaamu lkhalafi kaiirun qaliilu lbaraka. Hadallada laga soo naqliyo dadkii waa fiicnaa, waa kelmada kookooban, laakiin Ilaahay qadartiis macaani badan ku fadhida, xikmad badan ku fadhida, hadal la qaban kara ah, hadal murti ah ayaa laga soo naqliyey. Marka kufa lisaanaka haada, carabkaan baa layihi iska ilaali. Nebigu waa ka magangeli jiray ama wuxuu barayba qof maxaa sida Ilaahay loo magangalo. Markaasuu qul acuudu billaahi min shari samcii wa shari basarii wa shari lisaani. Lisaanku shar buu leeyahay, xanow, beenow, namiimow, tacniyow, sabiyow, wamaa ilaa dalik. Waxaan ka sheekeynana iyo wax la mid ah oo dhan carabkii weeye. Marka sharkiisa baan Ilaahay oo kaa magan galay. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Waa carabkaaga qabo, guraagu ha ku deeqo, ku boy dembigaaga. Qofku inuu shanigiisa waa inuu ogyahay in berri la xisaabinayo, isaga keligiis inuu qabriga gelayo, isaga keliya in maaragtay aakhira Ilaahay uu hor istaagahayo. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, wax u dhaxeeya aynu jirinin.
Arrinkaasoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inuu iska warqabo, uu og yahay, inuu ku kalsoomin adduunka kan iyo dhaldhalaalka, inuu ku kalsoomin. Marka carabkan qabaa la yidhi, carabkan qabo. Sidoo kale marka zamanka fitnada la joogana kaba sii badan, marka zamanka fitnada la joogo oo sidaanoo kale ah, waxaa loo baahan yahay carabkan in aad loo adkeeyo. Amsik calayka lisaanak, nabigu saasuu kula teliyey saxaabigii, wakhud maa tacrif wadac maa tunkir. Wax taqaan marka zamanka fitna la joogo wakhtigan oo kale ah, waxaa loo baahan yahay waxyaalaha muxkamaadka loo yaqaan in qofku iska laalaadiyo. Muxkamaadku maxaa weeye? Cirdiga muslimka ahi in la ilaaliyo wey, dhiigga muslimka ah in la ilaaliyo wey. Hadihi min almuxkamaat bay ka mid tahay. Waxyaalaha marka waxaa lagu layska laalaadiya markaasoo kale waxyaalaha muxkamaadka ahoo aad u haysatid adilada ayaa iska laalaadiya. Waxyaalaha loo xoxoqahayo oo laysku shidaynahayo oo shubahaadkeeda lahoo magiciisigeeda le markaasoo kale waa la iska ilaaliyaa. Khud maa tacrif wadac maa tunkir. Nabigu ummaddiisa waa la taliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay wakhtigan oo kale, zamankan hadda aynu ku jirno, carabka kan in loo yeelo quful laga maaratay lagu xiro baa loo baahan yahay. Waxaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii bini aadamku uu waabariisto, faina alacdaa'a kulluha tukafiru allisaan taquulu ittaqi illaaha fiina fainama naxnu bik fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Xubnihii o dhan baa la hadlaaya, carabkay la hadlaayaan oo u khuduucayaan oo u dullaysan yihiin. Waxay leeyihiin war Ilaahay ka cabso, Ilahay nooga cabso, haddaad adigu fiicnaatid waa fiicnaanaynaa, haddaad adigu xumaatid waa xumaanaynaa. Carabkan marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado inuu khatar yahay, khayrkiisana uu leeyahay. Nebiga waxaa ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi ha ku hadlin bikalaamin tactadiru minhu hadaa, hadal aad beri ka cudurdaaranaysid ha ku hadlin. Ama xanaaq baa kaa keenaya, ama hubsina la'aan baa kaa keenaya, amaba warac la'aan baa kaa keenaysa, inaadan mutawaric ahayn. Waad og tahayoo Ibnu Qayim hadal uu qoray oo cajaa'ib leh baa jira, tara arajula yushaaru ilayhi biddiin, qofka diin isagoo lagu sheegahayo oo yatawaracu min aldulm wa akli alxaraam wاlnadar almuxaram walisaanuhu yafri fi acraadi annaasi laa yubaali ma yaquul. Dadkaas nin waxbuu ka sheegayaa, kaas saan weeye. Mararka qaarkood dadku farsamooyin bay yaqaaniinoo hadalladaas sida lagu soo saara mararka qaarkood waa si cajaa'ib leh. Waxaa wallahi anugu dadka kama hadlo oo dadka ma xanto oo xumaan kama sheego, fulaan alla yahdiihi, wallahi ninkaasi xaalkiisu ma fiicna. Yacni siiqa wadaadnimo ahoo aad iska dhigaysid, maxaanku idhaahdaa, nin yataraxamu calayhi, waa asaaliibta shaytaaniga ahoo dadka lagu bannaysto oo maxaanku idhahdaa xumaanta looga sheego ay ka mid tahay, xumaanta looga sheego. Ma garat in mararka qaarkood aad isku khaladid waxyaalaha diinta lagu xifdiyey oo ah aljarxu waltacdiil, iyo in aadan dadka Ilaahay iska maagtid. Oo maanta ninka kan riwaayadda looga baahan yahay maxay tahay? Fulaan markaad leedahay adallu min ximaari ahlihi, maanta riwaayadda ninkan gashay maxay tahay? Maxay tahay? Khawaarijta markii lala doodaya waagii zamankii Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaa ka mid ahaa markii lala doodahayey oo raggu la doodeen, waxay yidhaahdeen ma uu maxaanku idhahdaa ma uu nacladin raggii maxaanku idhahdaa saa iyo saa yeelay. Markaasuu la dooday, wuxuu yidhi idinku Haamaan intee baa lacnadaan Haamaan? Markaase wallahi maba lacnadnaba, ilaa warba kama hayaan. Garata maxaa u oran weyday Fircoon, maxaa u lacnadi weyday? Waxaa ka baqay inay yidhahdaan buu yidhi Fircoon waa lacnadnaa, ilaa sababtu isaga Qur-aanka iyo Haamaan waxaa dhici karta inaan dad badan ku baraarugsanayn yaa lacnada, ma garata. Waxaa dhici karta inaan cidiba ku baraarugsanayn. Marka waryaa ninkan kuu diray adiga yaa xasiibkaaga dhigay markaad tuwasic ilitihaamaat aad qaybinaysid wax ka sheegaysid dadka Ilaahay Oo nin waliba qaa'ibo uu kuu leeyahay yada kale xasiib kaaga dhigay. War aad iyo aad khatar waa wey. Axaadiistaas marka inaanu badinno oo sardino waxaa keenaya maqaamka khuduurada uu leeyahay. Yani waxa weeye, waxaa dhacaysa qofku inuu mutadayin yahay, salaadihii xaadirayo, soomkii xaadirayo, qur-aankii akhrisanayo, xaaraanta iska ilaalinayo, laakiin carabka kan maare waa loo la'yahay. Carabka kani waa saliid, ummadda ilahay waa lagu salladay. Arrinkaasi marka waxa weeye arrin loo baahan yahay in lagu degtoonaada way. Wadaadka axaadiista waxaan u soo badiyey, laba iyo saddex baa ku filayd, laakiin waxa weeye maqaamka khatiir ah, almaqaamu khatiir. Marka maadaama arrinku saas yahay, hadalladatan in la sheego waa loo baahan yahay. Sidoo kale nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad: kufa calayka haada. Markaasuu mana loo qabanaya waxaan ku hadalno? Hooyadaa ku weyday buye. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka maxaa naarta ku tuuraya? Dadku naarta waxay ku galaan laba arrimood baa ugu badan: alfamu waalfarj. Afkaa iyo farjiga ayaa ugu badan wax naarta lagu galo. Carabkaas iyo ama xaaraan ha cuno, ama magaciisa ha cuno, ama been ha sheego, ama dad ilaahay ha maago, waa un shiddo socoto wey, shiddo socoto wey. Walidalik baa nebigu wuxuu yidhi: man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka ilaahay ka ilaaliyo kan dhibaatadiisa iyo farjigiisa dhibaatadiisa, ninkaasi jannadu gelaya. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna farjayhi adman lahu aljanna. Marka arrinkaas aad iyo aad in loo ilaaliyo weeye. Waxaa marka arrinkaas lagu xakamayn karaa: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama hadal fiican dheh oo berrito aad og tahay ajir inaad ka helaysid, haddii kale soo maahan aamus. Raxima allahu mra'an takallama faghanim aw sakata fasalim. Qof Ilahay ha u naxariisto, hadduu hadlana khayr buu ka helayaa oo ajir buu ka helaya, haddii kalena waa aamusayaayo waa nabadgelaya. Waxaa nebigu yidhi: man samata najaa. Qofkii aamusay waa nabadgalaa. Saa darteed marka hadalka waxaa loo baahan yahay ma ahan in khayrka laga aamusayo. Walidalik ba Axnaf ibnu Qays markii la murmay oo la yidhi hadalka iyo aamusnaanta keebaa fadli badan, wuxuu yidhi hadalka ayaa fadli badan. Yani hadalkii khayr badan buu wataa, waa mutacaddi, yani waxa weeye waa macruuf mutacaddi ah, waa daaco mutacaddi ah. Waxaana ka mida usuusha caamka ah: alcibaadatu almutacadiyatu khayru min alcibaadati alqaasira. Cibaadada gudbaysoo nafceedu dadka gaarayo waa ka khayr badan tahay cibaadada qofka keligiis anfacaysa. Marka qofka keligiis aamusani isaga keliyahay anfacaysa, laakiin ummadda waxay u baahan tahay in khayrka loo sheego, sharka looga digo. Laakiin macnaheedu maahan in dadka la maago, dadka wax laga sheego, lagu dhaco xumaan maaha, taa lama ogola. Marka mararka qaarkoodna waxa weeye hadduu ku cajabgeliyo hadalku oo aad la yaabtid inaad aamus badan tahay, oo markaasna cujbigaaga waxaa ku jebinaysaa inaad hadashid. Haddii hadalkaaga aad leedahay war dadku hadalkaaga waa jecel yahayna, waxaad ku jebinaysaa inaad aamustid. Cumar Cabdilcasiis baa soo galay mimbarka, waa ka hadlay, wuxuu arkay in hadalkiisii aad loola yaabay, fanazala min almimbar, waa ka soo degay. Dadku ficil bay u baahan yihiin, hadal uma baahnayo. Wuxuu is yidhi ama guruur kugu dhacaayo, cujbi kugu dhacaa. Marka arrintaas muwaasana ayay u baahan tahay. Hadalka markii la hadlana inaad hadashid, markii loo baahan yahay inaad aamustidna aad aamustid, saasa loo baahan yahay. Laakiin kolleyba qofka aamuska badani waa mahiib, waa ka demi yar yahay qofka hadalka badan oo thartharada badan. Hada mulaaxad wey, waa arrin mujarab ah. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man calima ana kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ila fima laa yacniih. Qofkii og hadalkiisu inuu ka mid yahay camalkiisa, waxaa yaraanaya hadalkiisaa yaraanaya ilaa waxdan ugu jirta maahane. Walidaalika xadiiska saxiixa ah oo la sheego madaar islaam inuu ku jiro waxaa ka mid ah: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofku waxaan dan ugu jirin inuuna ka Shaydaanka waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi meeluu ku yidhi, annagu ma naqaane, Soomaali unbaa ka maqalay, carruurtayda diqsigaan ugu jeclahay, meelaan u diray badalaq buu yidhaahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in carabka kan la ilaaliyo oo qofku wixii dani ugu jirto keliya ka hadlo. Walidalik baa Ibnu Cumar waxaa nin u soo qoray, wuxuu yidhi cilmi ii soo qor buu yidhi. Markaasuu yidhi ina alcilma kaiir walaakin in istatacta, waa ku soo khatimaya insha Allahu, walaakin in istatacta an talqa Allaha wa anta khafiifu aldahri min dimaa'i almuslimiin khamiisa albatni min amwaalihim kaafi allisaani can acraadihim laaziman liamri jamaacatihim fafcal. Cilmigu waa tiro badan yahay buu, laakiin haddaad awoodi kartid inaad Ilaahay la kulantid adigoo aan dhiig lagu haysan, dhiig islaameed, adiga oo xoolo islaameed aan lagu haysan, adiga oo aan cirdi islaameed lagu haysan, adigoo ummadda jamaacadeedii iyo maxaanku idhaahdaa midnimadeedii dhex maraya oo ku ag jira, fafcal, saa yeelbu. Marka waxaan ku soo khatimayaa hadalkii nabigu uu xijat alwadaac ummadda u soo jeediyey, oo weli caade khudbaddaasi waxay soo noqnoqotay 3 jeer. Nabigu maalintii tarwiyada ummadda waa la hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, Carafo waa la hadlay, ayaamu tashriiqna waa la hadlay. Ummaddaas khudbaddaa uu u jeediyeyna bacdahaana dhowr iyo 80 maalmood kadibna Ilaahay xaggiis buu aaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ku celcelinay ina amwaalakum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, allahuma hal ballaqtu allahuma fashhad. Saasuu ku celinaya. Anaguna insha Allahu cida iyo mawcida inoo tahay, Ilaahay nagu anfaco. Ilaahayow carabka kan sharkiisa naga magangeli, nagu kaalmee inaan ku xakamayno khayrka. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu su-aashu tahay, waddan baanu qariib ku nahay, waddankaasi bidaaquu rabaa, bidaaqadaas been baan sheegaynaa meelaanan ku dhalanin iyo magacyada mararka qaarkood waa bedelaynaa. Been waa been wey, been magac looma bixin karo oo aan been ahayn. Marka meeshaan kumaa dhalan, dhinacaana laguma yidhaahdo, naftaaduna u dhiman mayso. Soomaaliya waa lagu noolaan karaa, magarate. Ummadda tan ka soo hijroonaysa waddankeedii oo soo bannaynaysa, yay u soo bannaynaysaa inay islaaxiso weeye oo hagaajiso. Inta fiican hadday ka soo tagto, yaa waddankii ku haraya? Waddanka kan waxaa moodaa in loo tashadayoo la rabo in lala wareego, maadaama dadkii ay ka maxaanku idhaahdaa ka soo tegayaan. Halka kale warkan nuxurkiisu waxa weeye xarakaadka islaamiga ahi way isxantaan buuri, qolada qolada kale waxbay ka sheegtaa. Arrinkaasi arrin dhaba weeye. Ninbaa yidhi baa la yidhi haddaan idhaahda dab ma afka ay guban. Waxa weeye waa arrin xaqiiqahu jirta wey, waana sayi'aadka ama masaawi'da xarakaadku leeyihiin. Waxaa dhici karta haddii arrinku yahay manhaj iyo aragti, hadduu yahay ahlan wasahlan. Qofku hadduu yidhaahdo aragtida noocaasa ama nuqdada noocaasa mukhaalifun lisharci bikada wakada, arrinka noocaasi diinta kuma bannaana, arrinka noocaasi waa saa, ninkaasi xaq buu u leeyahay. Laakiin ashkhaas haddaynan bidca bala ah faraha lagula jirin, bidcat alrafd iyo bidcat alkhawaarij iyo bidac asuufiya iyo haddaan bidcooyin balaa faraha lagula jirin oon ummadda looga digayn oo la odhanayn war qoladaas dhibaato badan iyo diinta idinka fasahaadinin, hadday tahay ahlan wasahlan, waa meelaha bannaan bay ka mid tahay.
Laakiin hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, labadii meel fadhiisataaba ay yidhaahdaan innaga keliyaha dadka u fiican, haddee maxaanku idhaahdaa, waxay ila tahay ummaddatan khayr laga waayi maayo. Ummadda looma fiicna, looma fiicna ummaddatan. Ilaahay baa maaragtay ka warqaba qofka u fiican. Saa darteed marka falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Waxa fiican waa manhaj, manhajka caddeex. Adiga iyo manhajka laba qof baa kala tihiin, wasaa la ogaadaa. Marka wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su'aal kale ma jirta inaad tamayso?